Sawirkaa daarka waxaa cabsanahay no dhiba, laakiin luuqa ka sheekaysana.
Maxaa la dhihi jiray? Ha, marka waxaa dhacday niyow, maamada waxay kasoo jeedaa horta dhal culimo ah.
Maasha Allah.
70 jir waaye. Yantaarta dadka la dhaho dad waxaa waaye meelaha yacni tuuladay badankooda ku badan yihiin dad quraan 1000 yaasiinay maalintii kasoo tuuraan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Every day 1000 yaasiinaa laga aqriyaa meeshay tuuladay sheegaysa. Marka maamada 70 jirka in la jaayifeeyo, la dhaho lacag baa lasoo maxay ugu baahan tahay, brother? Waa wiil, fiiri, wiila eeda u tahay, wuxuu yahay wasiirka xoolaha xanaanaha, ma fahanti? Midna Wasiirka gaashaandhig waa xilligii Farmaajo.
fiican.
Marka maamada meesha hanti uma soo galin, qofna waxba ka baryayso. Cunuga iga dhumay dhahday. Qofka dadka waxaa la yaabanaya ninka walaalkay ku difaacayo qabiil. Adiga maanta hadduu tuhan ku soo galo oo lagu yidhaahdo, "Hey, tuhun baa kusoo galay niyo, waxaas waxaasaa jira," waa cadeyna. Haddaad tirahdo, "Keep your words," waxaa dhahdaa, "Okay, wixii waa samaynayaa." Maxaa la dhihi jiray, DNA maxaa candhuuf yaroo lagaa qaada waayo, ma garat? Midda labaad, ninkan wuxuu dhahay xoog liguma laha, kan liguma lahan. Ukaadi, xoog liguma laha, kan liguma lahan uu dhahay. Waa saxan yahay, qof xoog ku leh male, ma garata? Haddii ay naqan weydo hadda maamada maba dhihinba cunugan waa ilaa anaa dhalay ma dhihin, ma garata? Waxay dhahday DNA ku kala bixinaa cunugan keegi iga dhumay waaye. Maamadiisa waxay iska soo jartay geedka fuushaan miro ka soo gurta, ma garata?
Hanjabaad.
Who the hell does that? Maxaa ma dagaala cunugaaga mar hadduu soo galay la hadal. Cunugaaga maxaa dhumiya asoo 14 jira Puntland, gabar Puntland ka timaad u caawinaysa? Hooyadii maalin kama dhaqaaqin uu dhahay, ma garata? Marka waxbaa jiro, Allahu aclam. Annaga ma dheheno, ninka walaalkeena waa u nasteexeeneena. Qofka waalidkiisa, waalidka maarata, waalidka waa shay muhiima, ma garata? Ilaahay ka dardaarmay, ma fahanti? Weliba haddana hooyo ka sii daran, ma garatay? Marka ninka walaalkeena ah kolley hadda arrinta waa lagu jiraa. Anaa idinkaga xog dhow baa umalaynayaa. Arrinta waa lagu jiraa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kheyr kusoo dhammaato.
Masha Allah. Masha Allah.
Fanaxa naftirkiisa walaalkeena waaye, laakiin xoogoo daraad dhinaca buu u jiifsanaya, ma garatay? Oy samir u dhahay maamada, waxaas waa qalad.
Cod kale kaa dambe oo soo dabcay, cod kale kaa dambe oo leeyahay ninkan hadduu raxweyn noqon lahay anay farxad iyo haleed, ninkaan hadda asaa soo diray kiiska igu soo diray.
Waxaasoo dhan waa haya, ma garata?
Ah, farax laftigiisa.
Garan waaya.
Farax laftigiisa, fiiri, farax laftigiisa wuxuu caddeyn lacag la soo siiyey.
Maya, lacagtaas
Uma malaynaya inuu lacag soo fiiri, uma malaynaya inuu lacag soo qaatay.
Farax soo hadla maxay tahay buu marka waaye gabadha waxay la taqaanaa.
May, dhinac buu u jiifsaday.
Adiga asaga hadlaysna walaal macaano.
Saciido.
Ha walaal.
Saciidow, xeebo Saciidow, maxaa xal ku jira hadalka leeda taliya?
Haye.
Ma Saciido, horta niyow hal midaan horta ku weydinaa.
Sax.
Bal adiguna isaas ku qabasiisid.
Haye.
Ninka kan hadduu shalay lahaa, maxay ahayd, anoo lunsay ama dhumay ayaa gabadh reer Puntland i caabisay, uu qirtay horta inuu lumay kow.
Oo Puntland amaanaya.
Haddana marka uu leeyahay laleeyahay weligii hooyaday kama tegin, hadse isu qabatiisaa marka waa lumay iyo weligii hooyaday kama tegin.
35 maroo kala hadla ninkan.
Haddana kaaga daran wuxuu yidhi wax anu aan aqaanabe ama walaa Saciid Diini walaa qof la sheega waxaan aqaana ma jiro, hal ninuu kasoo reebay uu yidhi aan aqaanan jiray ama intaa meelaha jooga aan aqaano uu yidhi, oo yidhi intiina kale waaba idin karin, wuxuu yidhi maba aqaaninba.
Anaa ku dhaaran kara Siciid Diini.
Fahmaysaa?
Anigu way qoy qoy qoy.
Anaa dhaaran kara Siciid
Laftiga loo waa qoy Saciid Diini waa qana yidhi.
Siciid Diini anaa ku dhaaran kara inaa meeshaa joogta, ma garta? Adiga Isaaq Fanax walaalkiisii waa Katuuso.
Asaa yaqoodo, asaa yaqoodo, asaa yaqoodo.
Leefka lagu soo qoray.
Xataa Katuuso.
Su-aasha meesha Su-aasha meesha taagana waxay tahay
Maya, leefka lagu soo leefka ku jira commentiga lagu soo qoray habeen dhaxaas Saciid Diini ma taqaanaa?
Ha.
Su-aasha meesha taagana waxay tahay, Siciidow, haddii Maamadan kuwan ay sheegayaan ama ay sida hadda ay isu qaataan ay leeyihiin diiniyan waxaa ka dhalan kara maamadan ibnaheeda ama waxeeda inay muxram ay isu noqdaan, hadda ayagoonan hadhow is dhalin inay muxram isu noqdaan, ma fahmaysaa?
Waa comment ku soo qoran.
Hadda marka qolo aan muxram isu ahayn hadday muxram isu noqdaanne waxaa ka dhalan kara diiniyanna waa la ogyahay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Iyo dhibaatada ka dhalan kartaa. Marka maamadan lafteed inay dhibaato kale ama xaq adduun ay ka fiirinaysa, xaq aakhira ay dhibaato kaga imaato, soo ma dhici karta? Marka oo diiniyan dadaa muxram isu ahayn inay walaal iskaga dhigto, ay beri ay maxay aheeday ama ay isu noqdaan, ma fahmaysaa? Kuwiisha muxram kusoo ahayna ay iska dhigta marka dad kala fog ama walaalo usu ahaynoo saa loo kala fogeeyo dhanka diiniyan, soo marka dhibaato lafteed kama imaan karta.
Ninkaani muxuu hooyadiis uga cararayaa? Ninkaani hooyadii muxuu uga cararayaa? Ba la isweydiiyey sababta maxay noqon karaysaa?
Wuxuu leeyahay anigu nin magac haystaan ahay, nin 1 milyan haysta. War milyan follow muxuu kuu sheegaa nin? Waa su'aale.
Ilmaha cadcad ma iga qaadanaysiin iyo
Aniga Majeerteenow, xoole in layska dhaca ogeynay, dad nool nool in layska dhaca waa qalad, ma garateen?
Ninkaani ma jeerteen ma jeerteen maa Ninkaani
Taa idinka ogolaan meen. Maya, taa idinka ogolaan meenna, Garta kolley haddaa maqlaysaan, anaa Majeertaan intaa ku dhex jiray weligay. Gob waaye, dad gob waaye, been kama sheegayo, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, dad sharaf waa.
Waa ku nooleenaya reer Mudugga, weliba waa ku nooleenayan, ma garata? Laakiin haddee maxaa waxaa ku dhaqataa, maxaa ku dhaqataa dad
Saciidow. Majeerteenka ku xasuustaa gadaala ka qosleysaa caawe.
Ya.
Ya.
Ma qaadan karaa?
Caawa zaid aan qosleysaa Saciidow.
Horta
Majeerteenka anaa dhalay Soomaa.
Idin dhegeysanaya, ma qaadan karaa?
Ma hal mar oo ka dhici rabo Sacuudo laba daqiiqo.
wax yar suga, wax yar suga, wax yar suga.
Ma laba daqiiqo.
Katuzo, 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 ma xasuusataa?
Ma Sacuudo.
Katuso.
Ah, ninkaani.
Kambala. Kambala.
Sacuudo.
Wejigaaga saa u garta ka hor, Ilaahay kugu dhaariye dadaada.
Saciidow.
Isaaq wadaadeen oo sheeg waxaa ku
Katuso iyo Kambala hal guriga deganaayeen.
Ha.
Saciidow.
Waa yaabanahayba, ma garat?
Gaarsi saxa 2 daqiiqo waa ka dhici raba 2 daqiiqo.
Wiilkaasi qaado qaado.
Wiilkaasna la macnaa sheeg oo gaar ahaan adinka dadka dhan waa la hadlaa, laakiin wiilkaas si gaar
Horta asxaabtan hoos shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Barnaamijka caawa waa si Raga laba qof haddii balansan aan keenayo oo by telephone haddaan ku waa soo gelayo insha Allahu tacaala oo 2000.
Saciidow. Saciidow, 2 daqiiqo bis waa kaga digi rabaa, 2 daqiiqo bis. Wiilkaan inaa ku sheega la hadlaan rabaa oo maamada qaraabana.
Soo xiraa xataa Isaaq, ma fahanti?
Wiilkaan maamada qaraabana inaa waxaan inoo sheega rabaa.
Soco, qaad walaal.
Ingarat dadka kaleetana macnaha waa iyadana waa gaaray, laakiin wiilkaan laba dhaha rabaa oo maamada qaraabana igu dhah.
Haye.
Warniha horta wax walba khayr Allah ka dhigo.
Aamiin.
Khayr ay noqsoo dhamahayaan, laakiin maamadaas oo macnaha sheeg wiilkaan ahludiin waa uu leeyahay, macnaha sheeg saas waa uu leeyahay. Hadda muhiimaddu waxay tahay, muhiimadda haddii laga soo qabto maamada maxaa dan u ah? Laba option keliya waa waxay muhiimadda. Ninkan macnaha sheeg in laga adkaado, macnaha sheeg oo ah sharci iyo amar wax ka adag oo imaadaan oo DNA ga xoog looga qaado, macnaha sheeg la tusaa maamada oo ku dhashay diid ambeya la dhaho, ama maamada dadka waa yaqaanaan. Hadda wiilkana macnaha sheeg qaraabaan ha dhahay oo macnaha sheeg si fiican isku naqaan isku dhowna dhahay. Maamada loo sheego wiilkaaga wiilkaas uu ahay mana ku rabiyo, wax kale ma meeshaan yaalo.
Sax.
Saciidow.
Si fiican.
Ma wax kale ma yaalo, muhiimadda kaaga soo qabto mugta, wax kale ma yaalo, wax walba iska cadiin mugta. Soomaaliya lacagaa la soo siiyey. War 2019-kii macnaha sheeg TikTok xataa ma jirin.
Soo ino cadaysa maahan, sorry.
2000 fiiri.
Soo ino cadaysa maahan.
Ma Ha, 2019-kii TikTok, 2019-kii, 2018-kii maamada markay Dalsan joogtay TikTok xataa saan ma ahayn, ma garatay?
Ma ahayn,
TikTok ma jirin oo malaya xitaa.
Oo jir lagsamee.
Haddii labadaas erey la dhaho maamada lafteeda qalbigeeda oo qabo waa mugtaa, qalbigeeda oo qabo waa maamada lafteeda qalbiga oo qabo waa mugtaa haddii intaas lagu dhaho.
Been la isku sheego. Fiiri, maya, fiiri. Been la isku sheega lama rabo.
Sug sug dhamayse.
Been la isku sheega, been la isku maanta adduunya waa berina aqra waay.
Sax.
Been la isku sheegana lama rabo, been la isku sheegana lama rabo. War ninkaan dee maamada dhalin oo maamada macnaha sheeg intaasoo sano wiil raadinaysay, waa fasixi lahay wiilkaaga, waa qanacinay ma lahayd, DNA ma lahay, horan u soclin maamada, ma garat?
Sax.
Maamada hal fa oo hal tilmaamo la sheegatay ama laba sheegatay, asiga intuu noo sheego cadeen ah oo ina dhashay ah ka badanbo.
Sax.
Qof walboo caqli leh, qof walboo caqli leh iyo qof walboo diin lehna way ujeedaa, been lama rabo magta.
Si fiican.
Adhuna ma garan kara dariisanka sababta macnaha sheeg oo hooyadiis ugu hordaana ma fahmi karaba. Qof macnaha sheeg fahmi karta inay jirtana ma ogi, ma garan.
Riisika waxaa dhihi karnaa ninkan waxaa waaye wax gadaaloo ka boqoya macnaha, ma fahanti?
War gadaash, war kaalay gadaasha iyo waxa fiiri socota adiga fiiri janno, war afar jannaaba kusoo doonata gadaal iyo waxa gaalida socota.
Dadka ma janno yaqaan, waalid yaqaan saxo.
War janno intaan la gaarin.
Ninkan niho niman la dhaho. Ninkan niho niman la dhaho.
Intaan janno la gaarin. Waalidka habaarkiisa adduunka lagu arkaa cuqubihiisa.
Waxaa wadana idin dhegeysanayana siiya dee.
Gabadhaasi qaadaa baay.
Ay ku soo
Marka waxaan leeyahay maamada laba jeeraba ha iska qaado dhiigga, waayo asaga haddii la waayo horta dadku ninkan rati ma ahan, waa qof bini aadan ah, waana nin raga oo taran uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa asaga haddii la waayo, waayo adduunka horumaruu gaaray, beri ka maalin ilmihiis hadday dhiig iska qaadaan, maamadan dhiiggeeda usoo baxay, ma fahanteen? Iyo familkan. Marka asaga xataa haddii hadda maanta uu diido, beri ka maalin adduunka ma ka yeelayaan caruurtiisa, ma yeelayaan, dheecaan iska qaadi doonaan, ma aadayo. Marka waddo kale ma aadayo, dadkii uu dhalay asagay aadaysaa, ma fahante? Marka laba jeeraba waxaa leeyahay familkaas iska qaada dhiigga idinka oo hadda ani haddaa DNA iska qaado, ummadda familkayga way soo baxeen, ma fahante? Meel cidla ma dhacaayo dhiigu. Marka waxaa la rabaa hadda adduunka horumaruu gaaray, qof walba oo iska qaad DNA, qofka aan shaki iska qabin, si hadhowti wax shakiya. Hadda waxaa laga yaabaa dada kuwan hadda social media la keenay, dad aan qof dad ilmo dhalay aan dib u raadinin oo eheladaada inay jirto fag uu soo baxaa. Waa ujeed daar celisoo cunugii usoo fuulay asagoo raadsan aysa is aqoon, uu wuxuu u noqday qaraabo. Markii dambena Daahira qaraabadii raadshay. Markii dambe wiilkii dadkiisuu helay. Marka waxaan leeyahay aniga familkaas laba jeeraba ha maraan dhiigga ayaku.
Keligood ha maraan. Asaga hadduu ka cararo, ilmihiisaa mari doono, waayo ilmaha hadda ani ilmahayga ma iga yeelayaan, ha marin ma iga yeelayaan, qasabay ku tahay inay maraan. Ma fahamti? Siyaabo kala duwanay dadku usoo maraa ay ugu baahan karaan. Waayo ani haddeer anoo u baahan markaan waddankaas soo galaay, odagayga, ilmahayga, wax dhanaa dhiig naloo kala qaaday. Saasoo kale qofka kusoo dhici karaa hadhow, ama ayagaaba damci kara ilmaha ilbax. Waayo dadka hadeer way raadsadaanba, ayagaaba iska qaadaan dadka Soomaalida eh. Soomaali badan oo lagu dheganin oo iska qaaday. Marka cidda taasaan kula talinaa. Ninkaanaa kuu soo haray, yaana dhihin muxuu tarayaa, asaga keligiis maahan. Maanta asaga hadduu inkiro, waxaan social media galayaan, ciddan dheecaankooda ay iska baarayaan, ilmihii inay helaan laga yaabaa maamadan. Laakiin hadeertu ma gaari karta, laakiin laba jeeraba hadeer ha ka qaadaan eeladeeda. Laakiin ninkan ma u malaynaya hadduu hadda asaga dhiiggeeda is yeeshaa xataa inuu wax taraayo, waayo waa qof u bareeray inuu waalidkiis noco. See dad ad dhahayaa maqlaaya, waa dambaabaysiin, Ilaahay ka baqa. Dee ninkan annaga ma ku haysano ilaa waa ku dhasha, laakiin calaamadihii lagu sheegtay qofka baadi hadday ka maqan tahay oo aa baadidii adiga aa haysid, wixii uu sheegto aa ku siine, waxayga saasay u ekaayeen, shaygaasay ku jireen, ama neefaa ka maqan calaamadihii sheegtay, ama qofa cunugaa ka maqan calaamaduu ka sheegtay, saas lee baadida lagu bixiyaa. Marka baadidii dhan asagay ku dul hoganaysaa hadduusan makeup isku daliigin. Dhabarkiisa calaamada ugu diiday maalin dhaweyt wuxuu dhahaa natusaa la dhahay, waa ogid markii ugu horreysay habeenkii Isma banaynaayu dhahay.
Ruudii haa.
Gacantii waa aragteen. Ninkan Raxweyn inuu yahay qof walba dareemayso. Markhaatiyo badanaa lahayaa oo ninkii sawirada isagoo yar soo dhigayaa lahayaa. Marka asaga dul hoganaysaa wax alaal wixii calaamad ah. Hadduu DNA diidana ilmihiisaa mari doono. Ciddan laba jeeraba ha iska qaadaanaan dhihi lahaa.
Saciidow, haddaa idinku Nairobi ku wada noolaydeen, cidda Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Meesha walaalkay moole Saciidow.
Warkaan kale helno, maxay tira bo?
Wax yar sugaan, su-aal weydiiye. Cidda uu la noolaado haddaad Nairobi ku tiqiinay, reerka uu la joogay, dadka ilmaa la koriyaa moogta, intaas horeerooda ilma koriyo, ilma soo hayo, waa burburka, waa la kala lumay. Maxay iyagu isugu dhejinayaan? May runta ka sheegaan? Qayb dad maanadi ku jirin ee macquula.
Yo, maamo oo maalin hore habeen hore waxuu keenay oo maamadii waagaas xaafad degan aan ahayn oo leeyahay hooyaday waay oo farxweyn ku hadlaysa. Nin kale maalin habeen hore noo soo galay oo leeyahay ninkan anaga qaraabanahay, maamada hooyadiisa qaraabanahay, hooyadii waa gaal jecel oo taagaya. Dadki waxa waaye horta waxa baasha ninkan xaqiiqada waa laga fogay, barnaamijkan xaqiiqada waa laga fogay. Wiilkan maamadaas Raxaween ee Yantaarta way dhashay, waa markhaati madoonato. Gabadha walaashiisa oo maamada ay dhashana wallaahi siday waa la kala jaro, siday u egtaa. Ninkan 100 mar 100 afar ku kala hadla, wuu kala hadla, wuu kala hadla, wuu kala hadla. Ninkan marka waxaa waaye falaari gelgelasho kaaga maarta maqli jira. Ninkan kiiska waa ku jiraa, mana rabiyo. Hadda habeen hore markii arrintii kululaatay wuxuu yidhi haye waa ogolahoo dhahay, DNA waa ogolahoo dhahay, 100,000 hala siiyo.
Ninkan dee haddii cuqubadii waa ku dhacaysa waalidka, cuqubadiisa adduunka waa la isugu keenaa.
Waa ku dhacay.
Ama xanuun xun baa ku dhacaya, arki doonteen wixii nool.
Okay, fiiri.
Ama xanuun xun baa ku dhacaya ama gaari ama guriga ku gubanaya, intaasay noqon.
ninka barnaamij Ninka social media markuu soo galay barnaamij wuxuu ku soo galay dadka dadkooda maqan yihiin oo baafinta ku soo galay. Weliba waraysiya waxaa laga soo dhahayo aabbiyo hooyo melihi aa laga hayaa, cidaas reer Puntland ay soo korsadaa soo dhahayna waa la hayaa. Marka waxaa waaye xaqiiqada ninkan waa ogyahay, maanta caawa waa ogyahay inay hooyadii taata, waa ogyahay.
Asalaamu calaykum.
Bala marka.
Waa caasi weeye, haddii la helo xataa faa'iido male.
Saciid oo fiican
Raali ahaaday, hadday dadka dambeeyaan laba qofood oo Raxweyne ma soo qabseen, markhaatina kama dhigteen. Ma jeerteen siduu u ballaaran yahay la ogyahay, ma fahantay?
Si fiican.
Habeenkii ugu dambeysay oo la wareysanayo oo hooyada maamada oo uu keenay hooyadii rasmiga uu dhahayay ee laba qofood oo isku meel ay ka imaado uu soo watay, aawo ma jeerteenkii ugu badnaay dhan aaway?
Haa, sax sax.
Laakiin Saciid, habeenkaas maamadii hadlaysay hooyadiisa miyaana?
Markhaati uga dhigay waaye laba qarxweyn la soo
Hooyadiis maahan oo maama Maama reexaneed la soo qabo oo reer dheer.
Hooyadiis maahan, sax?
Maamo magaalada la joogta bay ahayd, maamo magaalada la
Ani waa dareen because hadday hooyadiisa runta ee tahay kaamirada ay furan lahayd, soo ma ahan? Isma qarin lahayn.
Maya, luuqaday ku hadlaysa qofka Raxweenka u dhashay xataa kama hadlo dadka baadiyaha ma
Thank you.
Okay, mideeda kalena maroo asaga wuxuu dhahayay, haddaa xasuusatiin, hooyadii afmaamaaga si fiican ay u taqaana, maayga cadow ku hadashaa uu dhahayay. Haddana markii oo maamadan hadlaysa wuxuu dhahay, aniga afmaayga ma fahmayo dhahay haddana.
Gawarne.
See markaa ku fahmayso hadda hooyada haddii afmaayga ku hadlayso?
Ma tegin.
Hooyadiisna weligiis meel kuma dhaqaaqin, ku dar.
Haa.
Walaalayaalow, dhegaysta. Fanaxa uu soo fanaxa ilaa iyo markuu isku muxuu dukaan u gadaayay ma aqaan. Adig Kenyuu ka warrami karaa ma ogaani. Markhaati suu u geli karaa qofka? Markhaati waxaa la dhahaa qofka marka yaraantaadi markaa ku dhalatay.
Asiga AJ-ga wuxuu ka shaqayn jiray taarka Fanax.
Dukaan ma ahayn. Dukaan ma ahayn. Taar Waay.
Taarka Fanax.
Okay, taari waxay
Taarka ugu imaan jiray, maxasuustido?
Sheekadu Kenya oo Kenyuu kala qabsada soo maahan?
Nairobi, Taar Street, waxaa Miyo Street.
Marka markhaati ma geli karo because Kenya malaha laga yaabaa inuu teenager ahaa oo 15 jir, 20 jir uu ahaa. Adi markaa dhalatay ayaad markhaati noqon kartaa inay qoftaan dhashay inaysan dhalin, markaasaan sheegi kartaa. Laakiin adi Kenya kala qabsatay soo maaha?
Dad iswato waaweyn oo marka sheegi karta markhaati sax waay.
Adi sheekadiis waxay ka bilaabatay Kenya, tan Fanax uu sheegay, laakiin before fe Kenya aawo sheekadii. Marka waxbaa ku jira kowdhi. Allah u fududay wiilkan, wuxuu isla qaranaya ma naqaani, laakiin
Abaayo, sheekada dhan way wada qasan tahay, abaayo.
Drive waxbaa ka marka hore ay ka halowda asaga.
Ha ha ha, meel loo raacayo ma lahan.
Indha wax ma qaban kara, talihii farahay kala baxday Soomaaliya ee gacanta.
Xataa Sheekh Siciidow, Sheekh xataa ma aragtay Aadam la dhahayo Jiddo jooga, xataa mara wuxuu ku dhahay hooyaday Raxweyn waay. Daar Calise wuxuu ku dhahay hooyaday waa Mareexaan.
Haddana barnaamijka hooyada Gaal Jecel haddana waa la hayaa.
Haddana Gaaljecel moo sheegay?
Haa, haddana waxaa la hayaa qolo la dhahayo oo yarkaan waraa ii sheeg, faahiyo kuwa lama jiro faahiyo.
Bismillah.
Toban war ninkaan fiir wuu tartarta.
Laakiin ani hal su'aalaan qabaa. Wiilkan haddoo asaga dha aniga Raxweyn ah yantaray, maxaa ka halaaba? Hal ii sheega bal, asi muxuu noqonaa?
Wax ka hal yaa Raxweyn maanta yaa kala
Raxweyn qabiilka ugu fiican.
Wallahi Maya, maya, yantaar uu ka dhashay, brother, gob gob dhashay waaye.
Waa wadaadee.
Okay, hay, muxuu noqonaa marka?
Soo maaha ma 30 sano ma
Maxaa ka halaabaya? Qabiilada Soomaaliya waa isku mid ah, maxaa faa'iido ku jira? Nin walba reerkiisu yahay.
Bismillah.
Maya, Hadda rayo
Salaamu calaykum.
Waxaas dhan waxaa kasii daran moogtaa hooyadoo habeen iyo maalin murgeysa, wallahi kasii daran.
Ani wallahi
Wallaahi hooyada unaxa aniga qabiil wuxuu kuu taray malahan wallahi.
fiiri fiiri sug baa Sug sug. Ani kiiska waxa usoo gal wallahi ani waxaa caddeeyay aniga. Horta inay maamadaas dhashay intan dhashay horta Ilaah baa igu og, laakiin aniga waxaa caddeeyay inuu cidda AJ ciddaa la joogay la noolaay. Waa fahmi kartaa, fiiri, cid cunigay dhashay iyo cunug kale waa kala fahmi karnaa.
Sax.
Cidda waa geesoo ka ahay, warti camaloo ka ahay, wuu la noolaay. Afar haweenkan wuu ku hadli jiro, Fanaxay asiga ku sheekaysan jiray yarkaa kor
Laakiin hadda habeen horeed wuxuu dhahay af maayga ma fahmayo dhehee.
Yarka yar fiiri, yarkaa kor saaran ogi, xataa xaafadda la deganay.
Ilmihiisu wuxuu baraya maxay ahayd marka afmaayad oo fahmin?
Ilmaha afmay bare ana daawan habeenkaas.
Laakiin kii Siciido asi markaa ma kaaga sheekay taariikhdiisa marka?
Ya.
Taariikhdiisa ma kaaga sheekay asi weligiis hooyadiis inuu waayay?
Noogama sheekeeno, noogama sheekeen waagaas, wax ma ogen aniga.
Dhalinyaro banooni iska dheelaya.
Baashaali jirnay, aroosada isla aadi jirnay, Nairobi meel walba baashaali jirnay, internetka isla aadi jirnay, isla jirno, diishkuu xiri jiray.
TV
Ninkan nin labis badan oo xarako badan oo ahaa jiray, baan kuu sheegaya.
Sax.
Nin aad u labis badan oo xarako badan oo ahay, fahme? Marka ninkan waxaa waaye kiiskan waa ku jiraa.
Wiilkeeda maamada ma qabtaa xalaal faa'iido
Asiga Katuzo, Katuzo ku dar Katuzo.
Katusi iyo Kambala.
Ilaa ilaahay dadkaa ma ka baqayaane.
Kambaala ma joogi jira asiga?
Maya, yar Kambala xaafadda
Ciidan markaas meeqa sano ka hor camal waaye?
Saciido kan hadda maamada wiilkeeda ma qabtaa wax laga faa'iidi maayo, maxaa talaa?
Sanadka soo bax ninkan.
Okay.
Saciido.
Muxuu dhahay Daahir Cali kiiskaas muxuu u xiray?
Reer buu lahaa malaha marka ayada eh.
Maamada.
Islaan baa ilaa u deganeed oo ilmo u dhashay.
Okay, marka Daahir Cali intuu maraya xaalkiisa marka?
Ya.
Yaa Siciido, Daahir Cali muxuu dhahay marka AJ family muxuu ka dhahay?
Waa iska cadoo dhahay.
Daar Calisow wuxuu yidhi nina isfiiri xalay, wallahi Daar Calisow wuxuu yidhi awlaadeeda Allah iga qaadoo dhahay, kitaabo 114 maray inaan kala been sheegin dhahay. Caawa waxaa caddeyna nina isoo wuxuu dhahay oo dad la yaqaano, dad caana isoo wuxuu dhahay oo qurbaha jooga oo hanti leh. Wuxuu yidhi Daar Calisow kiiskan naga xir, waxaa doontana sheego.
Hay.
Waa ka diido yidhi, wallaahi awlaadiisa ku dhaartay kitaab 114 maray inaan kala been ku sheegin yidhi.
Sababta loo xiray maxaa marka?
Daar Calisow waxaa yidhi waana waashaan yidhi niyo kiiskan ka dhex baxaa yidhi.
Sababta loo xiray waa sababta ninkan macnaha sheega hooyo lacag ku siinayo sababta u fududayo waay.
Ma xirayo dhah, sharaf gobonimo waadle.
Oo markaan magaciis maa ka dambeeya Xasan Farey markaas kiiskaasi in la xiro oo rabo?
Ha, hooyadiisna kan lacag ku bixiyo waaba ninkan ha.
Okay, maamada haddii DNA laga qaado see u aragtaan?
Ee kiiskaa la xiraa la dhahoyaa bimaqloosa hadalka.
Kiis kaloo saab loo yaabay.
Maya, ayadaa laga qaadi lahaa, ilmihiisaa la heli lahaa Soomaali ninkaa ilmihiisa meel kasta
Yoomin ayad naftirkeeda xataa kiiskaa la xiraa la dhaha, lacagaa lagu siinaa, jooji warkaan.
Saciid, Saciidow. Saciid.
Dee maamada baa wax baafsanaysa, ma Daahir Cali soo awal wax baafinayay?
Ee asaa la soo wacay soo
Daahir Cali soo waxyaabaha uu sheegayo unbuu ama xiri ama iska daynay, laakiin maamada markasta way joogtaa samo
Kiis closed waxa la dhahay ma jira, ma garat.
Daar Cali Daar Cali horta caawa xataa fiiri, caawa xataa sawirkiisa gadaal u saarna wuu ka hadlaya.
ilaa ilmaha ka maqan.
Hadday fiir, idinka fiir, hadday cawda soo habaarto hooyo waay maahin. Ani haddaa iida aha waaba habaari lahay because
Maya, ma abubeer wax dhalma habaari kartee.
Iyada ma dhalino.
Wallahi bilaa, laakiin wuu dhibay wallahi Hindi waa runteeda, wallahi wuu dhibay.
Hooyada haluqeer waay soo Hooyada ahludiin waay.
Habre waxaa dhashay. Shibdhaha habre waxaa dhashay 32 sano kaa maqan oo nin weyn oo inta kuu taagan oo fiiriya sug walaalkay aamus, luuqa lagala hadlay, fiir wiilkan kor aamus.
Saciidow. Maraykan sharci baa ka jira, ma garat? Waxaa jiro waxa la dhaho paternity test Ya.
Abasugno Hindiya hadlaysa
Abaa luuqa fiir, waa la wacay, luuqa lagala hadlay wiilka inta banaanka lasoo dhigana luuq lagala hadlay. Saasay tiri luuqa dhan lagala hadlay, dadaa loo diray wuud ilaaha Fiiri, 9 bilood isuguda soo waday, intaasa kusoo waday, wuu ku inkiray wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahina inta usoo fariistan habaar le asaan dhiila anoo ku daya Allah ku kaduuda inta kor xaafdee wallaahi waan fiiri inta kor xaafdeen.
Baloogo saaraa lahay. Laa wallahi way ku dhici mawda inkaartay because ayadaa dhashay.
Fiiri maya.
Hindiyahay.
Suuq abaa ku shaafeen.
Waayo ma habaari karaysidoo marka waxa beerkaaga laga soo jiro hadda adoonan asagii eegaynin cunugaa dhashay bal ku tusaale qaada inuu Ilaahay intuu maanta kaa fakiyo ma habaari karaysid ilaa iisoo hadiya inaad dhahdid maahane.
Maya maya horta abaa suuq maya waxaan leeyahay suuq waxaan leeyahay maya suuq Ma aha calaashaan habaar saas fiiri habaar Maya, habaar calaashaan saas maaha. Fiiriya wiila inta kahor waxaa dhacda anaga xaafadeen oo goobjoog ka ahaynay wiila aa islaan uu guri u rinjiyey. Markuu guri u rinjiyey, guriga u hagaajiyey, u nadiifiyey, ee waxay dhahday ilaa dahab uu iga xaday. Fiiriyaa, dahab uu iga waa laisku soo baxay. Ninka wuxuu dhahay wax ma ka xaday, ilaaha ila og. Mayay dhahay ida ninkada soo dacweystay. Ninka waa la xiray, waa la soo baxay, masaajidkaa la imaad, waxaa la dhahay afar afarta hala maraa la dhahay, waa lagu guda. Dadka xaafadda dhanaa ooyey, anaka anaa gabaraa soo baxay tiri hadda anaa gudaay diyaar wa afar afartaa loo maray. 7 beriyaa loo tiri gabadhi dahabkiina waa la sii 7 beri. Maalinta toddobaad se usoo socota geb gab inta tiri kow meesha ku dhahday. Fiiriya calaamadan ku habaaraa waay way inkiri 9 bilood soo sug cumur luuqan kala hadlay wax kasta usha amaan ku dhalay maya. Gabadhaasna inta waxaan leeyahay walaale amaa dhashay maya. Culumaan wacaa waa kala hadleeya, allaha ku soo hadeela. Hadduu diidaa waxaan leeyahay imaqla Soomaali weyne ida Soomaali dhan maqlaysa le calaamad allah ku ridaan dhihi lahay ha ka soo baxdee. Muxuu ku taraa ii sheeg hadda, muxuu taraa? Sug intiin inta fuush wuxuu taraa soo sheega.
Maya, laakiin fiiri Siciido, wallahi Hindiya way saxan tahay.
Ay maamadaa dhashay oo caasi uu yahay wuxuu ka dhaxla uu haystaa because qofka hadduu marba awlaad dhalo oo hooyadii uu ku caasiyo kuwiisuu ka dhaxlayaa qasab ilmihiisa caasi ku noqonaya.
Fiiri ninkan 42 sano jiraa. Fiiri hooyadiis bay soo raadisay. Xataa
Hadday dhashay
Waxaas dhan ma jiraan maano.
Siciido, haddaa xasuusato habeenkii
Laakiin haddaysan dhalin Ilaahay dembiga iyagaa dhaafa dee annagu waaba dulmi wadnabo.
Ma anaga waa dhashay ma dhaho
Habeenkii xataa oo life ay maamada
Inay dhashay waa macquul, inaysan dhalin
qaali. Ma waa dhashay qof dhows ma jirtabo. Maamada in la qanciyo la rabaa. Waa dhashay ma la dhaho qof dhows oo Soomaaliya oo macnaha waa dhashay laa ilaa qof dhows ma jirto, laakiin maamada in la qanciyo la rabaa bis. Maamada macnaha 30 sano wiil ka maqnaay in la qanciyo loo baahan yahay maahane. Qof ma la soo taagan waa dhashay ma oo macnaha u dhaarto haya maba jiro, ma garat?
Maamada DNA ha laga qaado ilmihiisaa la helayaa ninkan.
Laakiin macnaha
Fiiri horta maamada inay dhasho 99% way u badan tahay because wiilkan Xasan Farey hadday maamada dhali laheen san maba noqon laheenba, ma fahantay?
Beentaa maan ha odaga ku dhex yaacay.
Waa isoo caddeyn lahaa.
Hadda sug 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 Najm, sug waxay Saciido, hadda sawirkan waxaa waaye sawirkan hadda macnaha wuxuu ula jeedaa walaalkiis waa, laakiin walaalkiis aan hadlayn waa maana oo marka ugu horeysa sawir laakiis la arko.
Sawirkan waxaa waaye twins photo labufa twins photo
Waa ku fahmay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa fana kaniga Ma waa ogahay, waa ogahay, laakiin macnaha example tusaale ahaan asaga dhankiisa ka wadaa.
Maya fiiri. Maya fiiri, hal su'aalaa qabaa.
Walaalkiis waay, laakiin weli marka ugu horeysa arko waa mala hadlay maano walaalkiis waay, walaalkiis dhago leh waa
Walaali hal su'aala hal su'aal.
Fiiri wayna
Maba jiro walaal ma habo.
Ma waa ogahay ku dhahay, waa ogahay in walaal inuu tumaysa ogahay, laakiin asa aragtiisii dadku wax laga gadayo walaalkiis waa hadlayn waa marka ugu horeysa oo sawir la galo maano.
Maya idinka
Asaga ma dhihin walaalkii waaye.
Maamo ma soo sheegay?
Ma ahan anig Maya walaal qaaliya ma ahan anaa, maya anaa waxaan dhahay maya ma dhihin, asa ma dhihin, asa ma dhihin, laakiin aragtida macnaha asaga ku jirtaan ku dhahay walaalkiis oo sawir la galay oo laakiin oo marka ugu horeysa la arko waa sawir la galo, laakiin asiga dadku inuu sidoo inuu sheega rabo walaalkii
Fiiri.
Ninkan yaa Photoshop miya waxaani?
walaalkiis waa. Photoshop waa Suulka ku go'an yahay walaalkiis hata suulka ku go'an yahay.
Isdhedhegeysta walaal, waan ka kor hadlin.
Warkaan kale helna.
Warka kala hela.
Haye haye.
Saciid waa
Ku soco, ku soco, walaalkiis hata suulka ku go'an yahay.
Kaa qaada baa soo dhawo.
Ay dhammaan inta saarin inta hoos joogtaba.
Waa kaa
Horta dadka wuxuu moodaa ninkan inuu ka aqli badan yahay markuu sawirkan sameynayay wuu ogaa. Teeda kalena sawirka wuu bedelay haddaa aragteen. Sawirkii hore fartaa la arkaayay, sawirka dambe oo asaga wato meeshiisa ku jiran loogada waxbuu ku qariyay, ma fahmin. Waxaana waa gaaladaaba sameysaba haddaa barnaamijyada fiirsataan TikTokyada dadka maarkino YouTubeyada iyo twins camal jiljilaayo. Yes, horaa loo sameyn jiray. Marka AJ waa iska caddahay sheekadiisa, intaan ma soo gaarteen.
Wallaahi maalinta u horeysaa lagu kala bixi lahaa hadduu DNA-da ogolaan lahaa. Isjiijiidkan maba imaan lahayn. Sababtuu DNA-da ku diiday.
Walaashay fiiri, aan kaa dhexgal. Fiiriya, qofaa ku soo wacay maanta, Hindiya lay dhawali soo wacay. Fiiriya, sharciyaa lagaa qaadan, waxaas bee anaa ku qanci karo. Taleefona iga soo walaalay, ani saas ma ahay. Haa, haye, inuu iscadeeyo qof ogaa lahay mal inteena meesha TikTok iska meel laga ogaale ma hadda habartas luuq kala hadlala beentayba ma sax waay?
Runtaada waa.
Ya hooyo mise dhash ma iga
Hindiyo, laakiin aniga hal baan qabaa maamada horta.
Khayr Dhammaysto abaayo. Waa idiin soo diraayo.
Hayo, okay, Fawziya dhamayst.
Aniga hal mid aan aaminsanahay, wiilkan awalba Majeerteen soomuu dhihin hooyadiis intaba Daahir Cali soo loo keenin ka hor familka way la xiriireenaa la dhahay. Okay, maadaama ay la xiriireen, waxay ahayd inuu awalba waxaa inay soo baxeyso ee banaanka imaanaysa kama qarsooneen, mar un way imaan lahayd. Marka fadeexada waxaa uga fiicneyd inuu sameeyo in maaragtay uu hooyadii hoos hoos ula hadlo: "Hooy, ani qabiilkaas ha sheegtay, hana isheegina." Hooyadan wax walbay jeceshahay inuu hoos hoos ugu sameeyo. Fiiriya, qabiilka uu sheegtay social media ku joog, laakiin waxa aad tahay hooyadaa adigu is ogtihiin inaa hooyo hoos hoos uga dhaadhacsis dhahda: "Hooyo, aniga qabiilkaasaan dhahay, social media ee camal mar dambe meelaha imaanin, wiilkayga waa ahay."